Markana warbaahinta dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay ka hadleen hadal uu jeediyey madaxa ururka dhakhaatiirta Kuuriyada Koonfureed. Ninkan oo ka mid a dadka mayalka adag ee kasoo horjeeda qorshaha dowladda Kuuriyada Koonfureed ee dibadda ay uga keensanayso xirfadlayaal caafimaad iyo dhakhaatiir ayaa toddobaadkii hore bartiisa Facebooka waxa uu soo geliyey sawir muujinaya arday Soomaaliyeed oo sanadkii 2008-dii ka qalinjibiyey Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Ardaydan ayaa waxay ahaayeen dufcaddii ugu horreysay ee bartay culuumta caafimaadka ee dalka Soomaaliya muddo 20 sano kadib. Sawirka ayuu ku qoray ninkan: "Dhowaan ayay imaan doonaan kuwanna." Waxa uu kala jeeday dhakhaatiirtan, dhowaan ayay dalkeenna imaan doonaan oo ay daweyn doonaan dadkeenna. Qoraalkaas ayaa waxa uu dhaliyey gudaha dalka Kuuriyada Koonfureed carab badan iyo muran, waxaana dad badan ay sheegeen in ninkan uu ku kacay fal cunsuryanimo leh oo dhaawacaya sumcadda dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee gudaha waddanka wax ku bartay. Ninkan ayaa markii dambe raaligelin bixiyey, sida uu sheegay warsidaha Kuuriyada Koonfureed ka soo baxaa. Wuxuu dhowr mar fagaarayaasha ka sheegay in dowladda ay ku khaldan tahay in dalka ay keento dhakhaatiir ka soo jeeda dunida saddexaad lana siiyo shatiyo ay ku shaqayn karaan. Wasaaradda caafimaadka Kuuriyada Koonfureed ayaa dhowaan golaha qaranka ee dalkaasi waxay weydiisatay in ay meel mariyaan sharci u oggolaanaya dalka in dhakhaatiirta haysta shahaadooyinka caafimaad ee ajanabiga inay ka shaqayn karaan dalka Kuuriyada Koonfureed si loo helo dhakhaatiir badan. Si kastaba, isagoo ka hadlaya shir jaraa'id, waa ninkan mayalka adag ee dhakhaatiirta madaxda u ah xarunta dhexe ee KMA Jimcihii, Lim Hwan Tag waxa uu ku sheegay qoraalka uu soo geliyey bartiisa Facebooka iyo sawirka in uu ahaa mid uusan ka fikirin, islamarkaana uu raaligelin ka bixinayo. Waxaa kaloo uu sheegay in bartiisa qoraalkaasi uu ka saaray. Laakiin Liim wuxuu caddeeyey in weli uu ka soo horjeedo qorshaha dowladda ay ku shaqaalaysiinayso dadka ajanabiga, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda dalalka saboolka ah iyo kuwa soo koraya, isagoo ku doodaya in ardayda wax ka barta dugsiyada caafimaad ee dalalka caalamka sida Hungary, Soomaaliya iyo Uzbekistan inaysan gaari karin kuwa wax ka barta dugsiyada caafimaad ee Kuuriyada Koonfureed. Ninkan ayaa bishii May waxaa loo doortay ururka caafimaadka carruurta iyo da'yarta dalka Kuuriyada Koonfureed, waxaana uu xilkan hayn doonaa 3 sano. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa dhowaan sheegtay in ay shaqaalaysiin doonto ku dhowaad 2000 oo arday oo bartay culumta caafimaad, kuwaasoo ka imaanaya dibadda, si looga baaqsado in la waayo 15,000 oo dhakhaatiir dhammaadka 10-ka sano ee soo socda.